Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada dalka Mareykanka ayaa waxaa la filayaa in ay timaado Soomaaliya toddobaadkan, sida ay sheegeen ilwareedyo lagu kalsoonaan karo. Ilhaan Cumar oo ah gabadhii ugu horreysay ee Muslin iyo Soomaali ah oo loo doorto Koongareeska Mareykanka ayaa la filayaa in Khamiista ay tagto magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, halkaasi oo deegaan ahaan ay kasoo jeeday Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar ayaa sanadkii 2018-dii noqotay qofkii ugu horreysay ee Soomaali Amerikaana oo loo doorto Aqalka Koongareeska ee Mareykanka. Booqashadan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee Ilhaan Cumar ay ku timaado Soomaaliya tan iyo markii xilkaasi loo doortay. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in Soomaaliya iyada iyo qoyskeeda ay iskaga barakaceen iyadoo cunug yar ah, halkaasi oo markaasi deegaan ay u noqotay dalka Mareykanka. Ugu dambeynna ay ka noqotay haweeneydii ugu horreysay ee xil ka qabato Soomaali Muslina dalka Mareykankana sharcigiisa haysatay, inkastoo iyadoo caruura ay halkaasi tagtay oo nolosheedii waxbarasho iyo sidoo kale koriimo ay ku qaadatay dalka Mareykanka. Waxaa toddobaadkan ay ka qayb gashay soo dhaweyn Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud loogu sameynayay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, oo markaasi halka laga soo doortay Soomaalida ugu badan ee Mareykanka ku nool. Inta badan waxay ku nool yihiin gobolkaasi. Khudbaday halkaasi ka jeedisay ayay si weyn ugu ammaantay madaxweynaha oo ay ugu yeertay adeer, waxayna markaasi arrintaasi qabsatay baraha bulshada ee Soomaalida. Ujeedka magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ay ku imaaneyso Ilhaan Cumar lama yaqaan, hase yeeshee waxaa inta badan la wada ogyahay in deegaan ahaan halkii ay kasoo jeedo ay tahay maamulka Puntland. Ilhaan Cumar oo markaasi haweeney Soomaali ah Koongareeska Mareykankana markii ugu horreysay taariikhda ka mid noqotay. Waxayna arrintan booqashada Khamiista nagu soo aadan ay ku imaaneyso Ilhaan Cumar ee Soomaaliya, si gaar ahna maamulka ama maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ay kusoo aadeysaa xilli Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaanahan ku sugnaa dalkaasi Mareykanka, halkaasi oo uu kulamo kula qaadanaya jaaliyadda Soomaaliyeed ah ee ku nool dalka Mareykanka. Waxaana xusid mudan in inta badan su'aalo laga weydiinayo xaaladaha amni, siyaasadeed, dhaqaale iyo horumar ee dalka Soomaaliya. Ilhaan Cumar ayaa ka mid ah shakhsiyaadka saameynta ku leh dalka Mareykanka, si gaar ahna Soomaalida ah ee ka qayb galay soo dhaweyntii madaxweynuhu loogu sameynayay halkaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka mid ahaa madax markaasi Afrikaana, kuwaasi oo dalka Mareykanka kaga qayb galay shir u dhexeeyay Mareykanka iyo dowladaha qaaradda Afrika, kaasi oo inta badan diiradda lagu saarayay sida wadamaha barwaaqo sooranka loogu yeero ay qayb uga noqon lahaayeen horumarinta dalalka qaaradda Afrika. Madaxweynayaashii ka qayb galay madashaasi ayaa inta badan waxay diiradda saarayeen sida dowladda Mareykanka ay dalalkooda uga saacidi lahayd ama ay uga saacidi lahaayeen waxbarashada, horumarinta iyo kaabayaasha kale ee dhaqaalo. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkaasi qayb ka ahaa ayaan ilaa iyo hadda la shaacin waxyaabaha uu kala hadlay mas'uuliyiinta Mareykanka, si gaar ahna madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Joe Biden oo uu markaasi kula kulmay Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Mareykanka. Si kastaba ha ahaatee, Ilhaan Cumar ayaa booqashadii ku tegi doonta magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Wixii ka dambeeya lama ogo halka ay markaasi ku xijin doonto booqashadeeda. Sidoo kale ujeedka ayaana ilaa iyo hadda la shaacin, hase yeeshee maadaama ay iyadoo yar ugu dambeysay Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa inay markaasi booqasho ku tagto magaalooyin badan oo Soomaaliya ka tirsan, ayna ka mid tahay magaalada caasimadda oo ah qaranka ee Muqdisho. Dabcan halkaasi waxay kula kulmi doontaa waa Garowe madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo xiriirkiisa muddooyinkii u dambeeyay kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya oo u muuqday mid mugdi galay aan idhaahday, sabab la xiriirto in markaasi waxyaabo siyaasad la xiriira la isku fahmi waayey, oo ay ka mid tahay in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni markii looga guuleystay doorashadii 15-kii bishii May ee sanadkan 2022 uu markaasi u hanqaltaagayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka filayay in xilka markaasi ra'iisul wasaarenimo ee Soomaaliya la siin doono xubin kasoo jeeda maamulkaasi Puntland, amaba haddii taasi aysan dhicin isaga lagu sharfi doono. Hase yeeshee taa maysan dhicin, waxaana arrintaasi xigay in la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya loo magacaabay inay ka mid noqdeen ama ka mid noqdaan xubno siyaasad ahaan kasoo horjeedo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Si kastaba ha ahaatee, Ilhaan oo ah haweeney markaasi ama haweeneydii ugu horreysay ee Soomaaliya oo loo doortay inay xubin ka noqoto Aqalka Koongareeska ee waddanka Mareykanka ayaa si rasmi ah xilka loogu dhaariyey markii ay taariikhdu ahayd amaba ay ku asteysneyd 4-tii bishii Janaayo ee sanadkii 2019-kii. Waxaa hoggaankaasi dib loogu doortay isla sanadkan haddana ee bishiisii November sida aan filayo.
Oo dib loogu doortay inay markaasi sii ahaato haweeney ka tirsan Aqalka Koongareeska ee Mareykanka. Ilhaan Cumar iyo sidoo kale Rashiida Taalib ayaa noqday gabadhii markaasi arahda Rashida Tlaib ayaa noqday gabdhihii ugu horreeyay ee Muslin ah oo kusoo baxa doorashooyinka Koongareeska ee Mareykanka sanadkii 2019-kii. Ilhaan ayaa markii ay soo galaysay waxay kusoo labisatay dharka hidaha iyo dhaqanka ee Soomaalida, sida markaasi caadada u ahayd, madaxduna way daadanaayeen oo waxay markaasi xijaabanayd markii ay soo galaysay. Ilhaan Cumar oo markaasi loo doortay xubin ka mid ah ee Aqalka Koongareeska ee dalka Mareykanka ayaa aabaheed Nuur Maxamed ku wehelinayay safar taariikhi ah, waxayna si wada jir ah uga soo degeen garoonka ay ka degeen markii ay Mareykanka soo galayeen muddo hadda laga joogo 20 iyo dhowr sano, markaasi oo ay kasoo kicintameen xeryaha qaxootiga ee Kenya Dhadhaab oo ay muddo markaasi ku jireen. Waxay soo qortay hadallo uu yiri aabaheed oo 23 sano ka hor aniga iyo qoyskeyga waxaan soo gaarnay garoonka diyaaradaha ee Washington annagoo qaxooti ku ah dalkan oo markaasi ka nimid xero qaxooti oo ku taala dalka Kenya. 23 sano kadib weligay kumaanan riyoon inaan dib ugu laaban doono isla garoonkii diyaaradaha ee aniga oo la socda gabadhayda Ilhaan maalin ka hor oo markaasi loo dhaarin xilka haweeneydii ugu horreysay ee Soomaaliya oo loo doorto xubin ka tirsan Aqalka Koongareeska ee Mareykanka. Ilhaan Cumar ayaa waxaa lagu dhaariyey banaanka Aqalka Koongareeska ee Mareykanka markii ugu horreysay, iyadoo la timid kitaab qur-aan oo awowgeeda uu hadiyad ahaan u siiyey. Waa markii ugu horreysay oo qof markaasi lagu dhaariyay kitaabka qur-aanka taariikhda Mareykanka, mana ahan mid horey u dhacday. Ilhaan ayaa waxaa markaasi wehelisay ama ku wehelisay Koongareeska gabar kaloo iyadana Muslin ah una dhalatay dalka Falastiin. Waxay boggeeda Twitter-ka xilligaasi kusoo qortay in awowgeed uu ku dhiirigeliyey damaceeda ah inay siyaasadda heer sare ka gaarto. Waxay sheegtay in markaasi uuna nasiib u yeelan inuu goobjoog ka noqdo munaasabadda taariikhiga ah ee lagu caleema saarayay Ilhaan Cumar xilligaasi oo ahayd sanadkii 2019-kii. Ilhaan iyo sidoo kale Rashida Tlaib oo iyadana ah gabar Muslin ah oo asal ahaan kasoo jeeda dalka Falastiin ayaa loo dhaariyey ka mid noqoshada xildhibaanada Koongareeska ee Mareykanka. Ilhaan Cumar iyo Rashiida ayaa taariikhda ku galay inay noqdeen gabdhihii ugu horreeyay ee Muslimaada abidna ku biiray aqalkaasi Koongareeska, waxaana lagu soo doortay tigidhka xisbiga Dimuqraadiga ah ee Mareykanka. Ilhaan ayaa noqotay gabadhii ugu horreysay iyadoo xijaaban fadhiisato Aqalka Koongareeska Mareykanka, markaasi ay ku labisnayd dharka hidaha iyo dhaqanka ee Soomaalida. Ilhaan ayaa bishii November ee sanadkii 2019-kii markii la doortay waxay ballanqaaday inay soo gabagabeyn doonto sharciga mamnuucayo in madaxa la dato marka la fadhiyo Aqalka Koongareeska, waxayna sheegtay inay shaqada ugu horreysa oo ay qabanaysa ay tahay sidii ay u badbaadin lahayd qamaarkeeda, taasi oo ay garab ah ku siinayaan siyaasiyiin kale oo xisbiga ay markaasi kusoo baxday ee Dimuqraadiga Mareykanka saameyn.